Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn iyo asxaabta qaaliga ah ee ku xiran Shaaribo Show, waxaan idin leeyahay soo dhawaada warti walba iyo xilli walba. Maasha Allah, isku soo laabasho wacan. Marka koowaad Ilahay baa mahad iskale. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii subscribe-ka iyo like-ta saartay Shaaribo Show. Aad baa u mahadsantihiin, jasaaka Allah khayran, thank you very much. In alaalay inta dambe ee subscribe-ka saari doontana iyo like-ta iyo share-ka iyo intabaana waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Mawduucaan rabo maanta inaan ka hadlo waxa weeye shirka ka dhacaya Dhuusamareeb oo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State ee uu hogaaminahayo aqoon-yahan indheergarad dhalinyaro ah, maskaxdiisu aada u furan tahay, Madaxweyne Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug State. Shirkaas way kasoo qeyb gelayaan sida lagu ballansan yahay, martiqaadkiisana Madaxweyne Qoorqoor uu dhigay maamul goboleedyada dhammaan Soomaaliya oo dhan. Halkaan marka waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Galmudug, sababtoo ah Galmudug ma noqon lahayn maanta meeshay taagan tahay haddaan shacabkeedu isku dumnaan lahayn. Golaha wasiirada oo ugu horeeyo wasiirka amniga ee Galmudug, Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka ammaanka ee Galmudug, waa shaqeeyey, shaqo fiican buu qabtay. Sidoo kale oo halkaan aan kasoo sheegi doono haddii Ilaahay idmo barnaamijyadeena dambe ee soo socda, haddii Ilaahay nafta noogu simo. Dadweynihii Galmudug baa suurto geliyey maantay in ay hooyadii cusbayd ee Soomaaliya Galmudug ay noqoto oo Soomaaliya isku keeni lahayd. Shirkaas marka ayaan caaway waxaan rabaa arrin yar inaan ka falanqeeyo, insha Allah biidni Illahi kariim. Halkaas markaan uga gudbo waxqabadka isu keenidda Galmudug, maamul wanaagga uu muujiyey Madaxweyne Qoorqoor, waxa weeye midda aan sugaynaa waxa weeye oo aan u fadhino in Galmudug shirka ka dhacaya caasimadiisa ama magaalada madaxda Galmudug Dhuusamareeb inuu noqdo shir ummadda Soomaaliyeed aayo fiican u horseeda, is-afgarad u horseeda, taariikhi uu noqdo, midnimada Soomaaliyeed iyo isku dubnidoodana halkaasi ay ka dhacdo, insha Allah biidni Illahi kariim. Lala shaqeeyo dowladda Soomaaliya, wixii dowladda ka qaldanna laga saxo, wixii dowladdu ay ku saxsan tahayna laga garqaato, oo layska dhaafo siyaasad xumada iyo anaa keligii meel taagan iyo keligii baa dana gaara wata. Soomaaliya waa isku dan. Inaan midnimada ummadda Soomaaliyeed aynu ka shaqayno, inaynu ka shaqayno Soomaaliya sidii ay cageeda isugu taagi lahayd, inaynu isku samirno, in madaxweynaha jamhuuriyadda loo samro, ra-iisul wasaaraha loo safro, in culummada Soomaaliyeed, aqoon-yahaninta Soomaaliyeed, dal iyo dibad meel walba aan joogno, aan garab istaagno Soomaaliya sidii ay cagaheeda u istaagi lahayd, oo mucaaradnimada iyo isku tutuurka siyaasadeed iyo u kala hiilinta maamul goboleedyada ama shakhsiyaadka siyaasadda Soomaaliya ku jira loo kala hilinaya aanu joojino dhammaanteen. Marka hogaamiyaasha halkaa ku shiraya ee maamul goboleedyada waxaan ugu baaqayaa, anoo ah aqoon-yahan Shaaribo, in laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in laga shaqeeyo isku tanaasul, political compromise wax la yidhaahdo, oo ah in la isku tanaasulo oo aad wax badan ka tagtid, wax badanna aad ogolaatid, wax badan aad ka tagtid, wax badanna aad ogolaatid baa la yidhaha political compromise. Waxna aad qaadatid, wax badanna aad ka tagtid, si sharafta iyo karaamada dalka aan leenahay, ilaa dal kaloo aan leenahay ma jiree, waa Soomaaliya meeshaan ku xisaabtamaynaa, meeshaan leenahay, meesha nagula aasi doono, meesha jiilka jiil ilmaheenu ay tirsanayaan waa waddankeeni.
Sidoo kale waxaan ugu baaqahayaa maamulka Puntland ee Madaxweyne Deni uu hogaaminayo, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, inay uu joojiyo siyaasadda iyo la taliyayaasha xun uu leeyahay ee mar walba dowladda waxaan kala laabanay Soomaaliya ee federaalka ah kalsoonidii. Saasaan nidhi Somaliland haddii iyo Soomaaliya ay wada hadlaan oo midnimadii Soomaaliya soo celinayo, waa inaan anaguna ku jirna, haddii kale wax ka soconaya ma leh. Waxa weeye Puntland dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid tahay. Xildhibaanada Puntland laga soo doorto dowladda federaalka aqalka sare senataradooda leeyihiin. Shalay markii maamulka gobolka Banaadir intii maqaamkiisa uusan madaxweyne ku dhawaaqin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, baarlamaanka Soomaaliyeedna aysan aqlabiyad ku ansixin Puntland, Madaxweyne Deni wuxuu lahaa waa in la aqoonsadaa, waa in maqaamka Muqdisho la aqoonsadaa, waa in maqaamka Muqdisho Madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka Soomaaliya ay aqoonsadaan. Mar allaala markii tallaabadaas horumar lagu sameeyey, madaxweynihiina ansixiyey, baarlamaankiina ay kasoo gudubtay, Deni wuxuu yidhi wax ka jira lama arko. Marka Soomaaliya Puntland madaxdeeda iyo jiilka soo socdaba waxay ka leeyihiin mustaqbal, ummad Soomaaliyeedna kala tegi mayso. Marka mustaqbalka halaynina qof reer Puntlanders ah oo isu sharaxaya madaxweynaha Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana sumcadda ha ka dilinina baa leenahay. Dani intaasaan kula talinaya ee ummadda Soomaaliya dhexda ugu jira. Hankiinu ha ahaado Soomaalinimo. Dani iyo tiimkiisa isku soo dhoweyn, isku tanaasul iyo in Soomaaliya aad qaybta aad leedihiin aad qaataan, wixii xaqa u leedihiin aad qaataan, ilaa waxaad tihiin gobol Soomaaliya ka tirsanay, wixiina xaq u lahayna aad ka tagtaan, weliba waxaad weliba xaqa u leedihiin qaarkood inaad ka tagtaan idinkoo u tanaasulahaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka halkaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo maamulka Galmudug State, Madaxweyne Qorqor, shacabka Galmudug iyo dhammaan jaaliyadaha dibadaha ku nool ee ka soo jeeda Galmudug State. Waa hambaliyo mar walba xaq u leedihiin, oo waxa weeye maantay Galmudug waxay noqotay hooyadii isku keenaysay Soomaaliya. Marka annaga waxaan rabnaa waxa weeye hambalyadaas kadib war fiican inuu kasoo yeero shirkaas ka dhacahaya, haddii Ilaahay idmo, Dhuusamareeb ka furmaya, oo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada halkaasi khilaafkoodii, waa Puntland iyo waxaan ka hadlayaa khilaafka udhexeeyey iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Arrinta dowladda ma loogu darayaa iyo loogu dari maayana waa wax Soomaaliya o dhan ka tashan karto, baarlamaankeeda, mucaaradkeeda iyo maamul goboleedyada iyo inta ururada bulshada ah, rayidka ah, culummada, dhalinyarada, nooc walba Soomaaliyeed. Haddii loogu darana wax dhibaataa ma lahan, 2 sano ama 1 sano iyo 3 bilood. Haddii aan lagu darin oo qaab doorasho lagu heshiiyo, noocay noqotaba ha noqotee, taasna in la soo dhaweeyo. Marka dardaaranka waxa weeye ama hadalka muhiimadiisu in Soomaaliya aan dhisano, Soomaaliya Soomaali baa leh, u midowno dowladnimadeenna, qarannimadeenna iyo karaamadeenna. Waashaan wax ku leenahay, karaamo ku leenahay, dadnimo ku leenahay, waxa weeye waa waddankeenna hooyo. Waddan kaloo Ilaahay oo adduunka naga siiyey ma jiro oo aan Soomaaliya ahayn. Marka shirkaas insha Allahu qaabka u bilowdo iyo wixii kasoo baxa iyo arrimo fara badan oo qaabkii doorashooyinka Soomaaliya lagu heshiin karana waxaan ka hadlaynaa barnaamijyadeena soo socda. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ka saaro, gambaleelka taabo, si mar walba akhbaarta Shaariba Show aan soo gudbiyo aad mar walba ula socotaan. Anigoo ah aqoon-yahan Shaariba odin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad igu waara meel walbaad joogtaan dhammaanteen, iyo kulanti dambe oo xiiso badan.